Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan jeclaystay inaan niila wadaago filimka Wrong Turn 6. Daawasho wacan, iskana taxadara. Taxanaha filimka waxaynu aragnaa lamaano saaran baaskiil gudaha duurka Virginia. Saddex faroodluhu ayaa eegaya isagoo isqarinaya. Kadib wuxuu bilaabay inuu raaco, wuxuuna raadinaa fursad ku habboon uu ku weeraro. Wuxuu fallaar ku dhuftay wiilka, baaskiilka ayuuna ka dhacay. Gabadhu iyadoo walwalsan ayay u timid wiilka. Islamarkaana saddex faroodluhu ayaa fallaar kale wiilka kaga dhuftay afka. Gabadhuna aad ayay u walwashay, waxayna bilowday inay ka cararto meesha iyadoo walwalsan. Thowtus iyo Ilcabirkii ayaa siriq u dhigay gabadha, wayna ku dhacday iyadoona ogeyn. Labaduba waxay kor u qaadayaan gabadha si ay u xanuunjiyaan. Dhanka kale, saddex faroodluhu ayaa meesha yimid, qoorta ayuuna ka jaray wiilka. Intaa kadib waxaynu aragnaa Dani iyo Tony oo saaran gaari. Dani iyo asxaabtiisa waxay rabaan inay aadaan dalxiis, waxayna soo gaareen hoteelka, taasoo ay doonayeen inay ku caweeyaan. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey laba ruux oo qaabilsan soo dhaweynta, laakiin labaduba kuma faraxsana sababtoo ah waxay moodeen Dani inuu keligii imaan doono. Waxaana sidoo kale aragnaa islaan da' ah oo doonaysa inay ka tagto hoteelka. Si lama filaana waxaynu aragnaa faas la soo gamay, wuxuuna ku dhacay islaantii. Islamarkaana waxaa goobta yimid Jackson, kaasoo ku jibiyey qoorta islaantina, halkaa ayay ku dhimatay. Taas oo la macnaa qof walba ee doonaya inuu ka tago hoteelka ugu dambeyn la dili doono. Dhanka kale, Dani asxaabtiisa ayaa la yaabay waxyaabaha qadiimiga ah ee yaala hoteelka, sababtoo ah kuwaani waxay ahaayeen waxyaabo qaali ah. Habeenka marka la gaaray, Jackson wuxuu soo aaday hoodka, wuxuuna la kulmay saddexda dad cunka ah. Waxaana halkan ka ogaanay Jackson iyo saddexda dad cunka inay yihiin walaalo. Sidoo kale gabadha soo dhaweynta ay tahay walaashood. Subaxii xigtay, Dani saaxiibtiis waxay soo aaday qaybta dambe ee hoteelka, waxayna aragtay Jackson kaasoo dhiig ka nadiifinaya goob, waana meesha islaanta lagu dilay. Si deg deg ayay u laabatay iyadoo aan la ogaan. Laakiin qaar ka mid ah asxaabta Dani waxay soo aadeen dukaan, waxayna meesha ku arkeen goob lagu dhejiyey dadka la la'yahay. Islamarkaana sarkaal boolis ah ayaa soo gaaray meesha, wuxuuna ku dhejiyey sawirka islaantii. Jackson ayaa hub kala duwan tusinaya Dani iyo asxaabtiis. Dani wuxuu jeclaystay hubkani. Dani wuxuu soo qaatay qaansadani. Jackson wuxuu Dani ka codsaday inuu u kaxeeyo ugaarsi. Ugu dambeyn Dani wuu aqbalay. Hadda labadooduba waxay soo gaareen kaynta si ay u ugaarsadaan. Halka waxay ku arkeen deero. Jackson wuxuu Dani barayay si loo ugaarsado, laakiin Jackson run ahaantii wuxuu barayay Dani sidii loo dilo dadka, maxaa yeelay wuxuu niyadda ku hayay qorshayaal badan marka uu barayay sida loo ugaarsado deerada. Sida oo kale, saddex faroodluhu ayaa sarkaal ka ugaarsanaya goob kale. Dani wuxuu dilay deeradii. Sidoo kale saddex faroodluhu wuxuu si xun u dilay sarkaalka. Dhinaca kale, waxaynu aragnaa Dani saaxiibadiisa oo welwelsan, sababtoo ah Dani wuxuu usoo baxay ugaarsi isagoon la socodsiin saaxiibadiisa, iyaguna sidaa darteed aad ayay u welwelsan yihiin. Gaar ahaan saaxiibtiis Tony aad ayay u welwelsaneyd, waxayna u dirtay mid ka mid ah saaxiibadeed inuu raadiyo Dani. Marka uu soo gaaro meel kayn ah ayuu arkay ilcabirkii oo cunaya deerada dhimatay. Markuu arkay dhacdadaas aad ayuu u baqay, wuuna cararay. Isagoo ordaya aadna u baqaya ayuu Dani ku dhacay. Labaduba waxay ku dhaceen togani. Danina wuxuu ku dhacay siriqdii ilcabirka uu dhigtay, waxaana qabsaday silig, aad ayuuna u dhaawacmay. Dani wuxuu wacay saaxiibkiis Jackson, halkaa ayuu soo gaaray. Jackson wuu caawiyey saaxiibkiis Dani, ugu dambeyn wuxuu ku soo celiyey hoteelka. Dhan kale, Jackson walaashii Sili ayaa Dani ka tirtiraysa dhiigga, wayna caawinaysaa isaga. Waxaa timid Dani saaxiibtiis Tony. Hadda Sili waxay ka baxaysaa qolka. Subaxii xigtay, Dani wuxuu ku jiraa suuliga, wuxuuna daadiyey dhammaan daawooyinkiisa oo dhan. Asal ahaan Dani wuxuu ahaa bukaan socod, wuxuuna daawada u qaadan jiray si uu u dego. Waqtiga qadada, Dani wuxuu asxaabtiisa u sheegay inuu joogi doono hoteelkan, ugu dambeyn uu noqon doono milkiilaha hoteelka. Dani asxaabtiisa ma rabin inay sii joogaan hoteelkan, waxay rabeen inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Labadani waxay ka mid ahaayeen Dani asxaabadiis, waana kuwo hami ka galay alaabta qadiimiga ee hoteelka. Waxayna ogaayeen inay jiraan waxyaabo badan oo qadiimi ah, waxayna bilaabeen inay wax ka xadaan hoteelka si u helaan hanti badan. Waxayna gaareen meel qarsoon kaasoo oo ka furmay dhulka hoose, waxayna galeen meesha si ay u ogaadaan waxa ku jiro, waxayna hoos ugu dhaadhaceen dabaqa hoose. Halkaa waxay ku arkeen waxyaabo qadiimi ah. Sidoo kale waxaa aragtay Siili ayagoo halkaa jooga. In yar kabacdi, saddexdii dadcunka ayaa soo gaaray meesha, waxayna madaxa ku dhufteen ninka, dhulka ayuuna ku dhacay. Saddexdii dadcunka ayaa gabadha madaxa, gacanta iyo lugta ka jaray, taasoo markii dambe gabadha si naxariis daraa ugu dhimatay. Waxayna sidoo kale isku dayeen inay dilaan wiilka, laakiin Siili ayaa ka badbaadisay, waxayna ka codsatay saddexdooda inay ka tagaan halkaa. Siili waxay geysay wiilka qolkeeda. Ugu dambeyn waxay barkin ka saartay afka ilaa uu ka dhintay. Dhanka kale, Dani waa la bedel, sidoo kale daawooyinkii ayuu ka tagay, wuxuuna bilaabay inuu farxad ku noolaado. Horey uma ahayn sidan. Hadda wuxuu la kulmay Jackson iyo Siili. Jackson wuxuu weydiistay Dani inuu rabo inuu la kulansiiyo xubno kale oo ka mid ah qoyskiisa. Dani wuu aqbalay hadalkooda. Jackson iyo Sili waxay Dani usoo kaxeeyeen hoodka, waxayna geeyeen tuulo yar oo kayn ah, halkaas oo ay joogaan dad badan oo qalafsan, waxaana ka mid ah qoyska Dani. Jackson iyo Sili waxay daawo siiyeen Dani, waxayna u sharxeen wax.
Wax walba si faahfaahsan. Dhammaan dadkani qalafsani waa dhiigyacab maadaama ay kasoo dhaxleen awoowayaashood, laakiin Dani iyo Sally ma ahan kuwo ka dhaxlay awoowayaashood hiddahan. Dhanka kale, saaxiibka Dani ayaa dhegeysanaya ayaga isagoo isku qarinaya geedaha. Markaas ilcabarkii ayaa usoo dhawaaday. Ugu dambeyn wuxuu qabtay Dani saaxiibkiis. Dani saaxiibkiis waxa uu ku qaylinaya inuu caawiyo Dani, balse Dani ma maqlin hadalkiisa sababtoo ah waxaa ku jirta jirkiisa daawadii la siiyey. Saddex faroodlaha ayaa qoorta ka muday Dani saaxiibkiis, kadib dhiig ayaa bilaabmay inuu kasoo daato. Dadka halkaas jooga oo dhami waxay bilaabeen inay dhiigga koobab u dhigtaan iyaga oo raba inay cabaan. Qof kasta wuxuu bilaabay inuu ku raaxaysto cabidda dhiigga Dani saaxiibkiis. Hadda hal koob oo dhiig ah waxaa loo keenay Dani. Dani wuxuu cabay dhiigga saaxiibkiis. Subaxii xigtay, Dani wuxuu kusoo noqday hoteelka. Saaxiibtiis Tony aad ayay ugu welwelsan tahay xaaladiisa kadib markay aragtay, waxayna Dani ka codsatay inuu ka tago hoteelkan uuna dib ugu laabto magaaladii uu ku yimid si uu ugu soo nasto. Laakiin Dani ma rabin inuu ka tago hoteelkan, wuxuuna u sheegay inay ayaga baxaan. Dhammaantood waxay aadeen dhanka jikada. Ugu dambeyn waxay arkeen qof jarjaraya xubnaha jirka bini'aadanka, kadib kariyey oo cunaya. Dhammaantood aad ayay u welwelsan yihiin hadda, laakiin intaynan ka tagin meesha waxay fiiriyeen qaboojiyaha, waxaana ku jira mid ka mid ah saaxiibadood. Markay arkeen tani, iyagoo aad u welwelsan, waxay bilaabeen inay ordaan, balse waxaa daba socday saddexdii dadcunka ah. Laba ka mid ah asxaabta Dani waa ay ka badbaaday iyaga oo ka baxsaday meesha, laakiin mid ka mid ah ayaa la qabtay. Tuba ayay afka geliyeen oo biyo badani ayay ku fureen jirkiisa, jirkiisana wuu u dilaacay. Hadda waxaynu aragnaa labadii badbaaday. Marka hore mid ka mid ah ayaa dabin ku dhacay, hadda ma ordi karo asaga, wuxuuna ku xayiran yahay meel. Saddexdii dadcunka ayaa ugu dambeyn asaga qabtay, madaxa ayayna kaga dhufteen faas oo isna halkaa ayuu ku dhintay. Dani saaxiibtiis Tony ayaa raadinaysa asaga, waxayna soo qaadatay qori, waxayna bilowday inay raadiso Dani. Ugu dambeyn waxay soo gaartay qolka hoose, halkaa ay ku aragtay Sally. Dani saaxiibtiis iyo Sally-na halkaa ayay ku dagaalameen wax badan. Ugu dambeyn Tony waxay dishay Sally, islamarkaana waxaa goobta yimid Dani, wuxuuna qoriga ka qaaday saaxiibtiis Tony, wuxuuna bilaabay inuu hubiyo Sally inay nooshahay in kale. Dani wuxuu weydiistay saaxiibtiis Tony inay ka cararto meesha. Tony iyadoo ordaysa, Jackson ayaa arkay, wuxuuna bilaabay inuu ceersado. Ugu dambeyn wuxuu qabtay Tony. Tony iyo Jackson labaduba waa ay dagaalameen. Ugu dambeyn Tony ayaa isha ka gelisay Jackson iyadoo kaashanaysa furihiisa, waxayna u dishay si naxariis darro ah. Kahor Tony intaysan ka bixin goobta, waxaa meesha yimid Dani, wuxuuna qori ku qabtay saaxiibtiis Tony, wuxuuna rabaa inuu dilo saaxiibtiis Tony sababta ah waxay wax badan ka ogaatay isaga iyo qoyskiisa. Hadda Dani ma rabo inuu dhageysto hadalka saaxiibtiis Tony, islamarkaana saddex faroodluhu iyo walaalihiis ayaa halkaas soo gaaray. Dani wuxuu saaxiibtiis Tony ka doortay qoyskiisa. Ugu dambeyn saddex faroodlaha wuxuu dilay Tony. Hadda sheekadu way sii socotaa, waxaynu aragnaa Dani oo maamulaya hoteelka qaybta soo dhaweynta, wuxuuna halkaa kusoo dhaweynayaa qoysas badan. Hadda waxaynu aragnaa saddexdii walaalaha ee dadcunka ahaa iyaga oo karinaya hilibka dadka. Taxanaha filimkana halkaa ayuu ku dhammaaday. Haddaad ku cusub tahay channel, ha ilaawin inaad tiraahdo subscribe, shiina share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.